Mushtaaq Ibraahim Yuusuf. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa goor dhoweed lagu soo gabagabeeyey doorashadii kursigii ugu horreeyay ee golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashada kursigaasi ugu horreeyay golaha shacabka tirsigiisuna yahay Hoob 239 waxaa ku tartamayay Mushtaaq Ibraahim Yuusuf iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana u codeeyay 101 ergoo lasoo xulay. Wareegga koowaad ee doorashada waxaa kusoo baxay Mahdi Guuleed helayna 97 cod, halka Mushtaaq ay heshay 3 cod. Sidaasi Mahdi Guuleed waxa uu ku noqday xildhibaankii ugu horreeyay ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Biixi Iimaan Cige.
Intaasi kadib wareegga labaad ee doorashada ayaa loo gudbay, laba musharax ayaana ku tartamaya oo kale ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Biixi Iimaan Cige. 4tii sano ee lasoo dhaafay Biixi waxa uu ka tirsanaa golaha shacabka, mar kale ayuu haddana ku guuleystay ka mid noqoshada baarlamaankan cusub ee 11aad. Codeynta doorashada markii ay idlaatay natiijooyinka waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland.
Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf 3 cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod. Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237.
Dhinaca kale, maruu la hadlayay Mahdi Guuleed warbaahinta, waxa uu xusay inay soo dhammaystiri doonaan kuraasta hartay.
Hadda Somaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanu wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo doorashada markay soo idlaatay kadib soo saaray qoraal ayaa waxa uu hambaliyeeyey labadii xildhibaan ee loo doortay inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa dowlad goboleedyada ka codsaday inay si deg deg ah u bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, waxaana uu xusay in doorashooyinka howlahooda ay guul kusoo dhammaadaan. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay inay dardargelin doonaan hanaanka doorashooyinka dalka. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.